Koobka Adduunka waxa uu shidan yahay oo wacdaro ka dhigaya ilaa hadda labada ciyaartoy ee da'yartee Bellingham iyo Gavi oo u kala ciyaaraya England iyo Spain. Labaduba waxay dhaliyeen goolal, sidoo kalena waxaa looga diiwaangeliyay taariikho cajiiba Koobka Adduunka. Bellingham oo da'diisu tahay 19 jir waxa uu xulka qaranka England u dhaliyey goolkii koowaad ee kulankii 6-2 ay ku xasuuqeen Iiraan Isniintii, isagoo madaxa ku dhaliyey kubad uu soo dhiibay Luke Shaw. Sidoo kale Gavi oo ah wiilka sanadkan ugu wanaagsan da'yarta dunida ee dhowaan la guddoonsiiyey abaalmarinta Golden Boy ee sanadka 2022-ka, waxa uu wacdare ka dhigay ciyaartii uu xalay xulka qaranka Spain 7-0 ku xasuuqay Costa Rica, iyadoo weliba uu dhaliyey gool qurux badan. Labadan guulood ee ay gaadheen England iyo Spain waxaa door weyn ku lahaa labadan da'yar oo rikoodho cajiib ah loo diiwaan geliyey sida hal-abuurka iyo taariikhda ay ku galeen goolasha ay dhaliyeen. Bellingham waxay shaqadiisu u badnayd khadka dhexe, gaar ahaan kubad burburinta, isagoo dhammaystiray 92 kubadood, waxaanu aad uga fiicnaa Gavi oo dhammaystiray 66 baas, taas oo ka dhigan inuu laacibka reer England 96% saxay kubadihii lugtiisa soo galay. Waxa kale oo Bellingham uu muujiyey hamuun uu qabo inuu qabto shaqooyinka dhibka badan ee kubad dilista, waxaana uu soo difaacay saddex kubadood oo weliba ku qabtay takaalo, halka Gavi aanu kulankiisii koowaad ee Koobka Adduunka samayn wax takaala. Bellingham waxa kale oo uu sameeyey laba goysmo oo wanaagsan oo uu kubadda kula dhaafay ciyaartoyda ka soo horjeeda, kadibna ula dhaqaaqay dhinaca goolka Iiraan, taas oo beddelkeedana Gavi ma aanu samayn wax ogeysmo ah ciyaartii ay 7-0-ka ku xasuuqeen xulka Costa Rica. Si kastaba ahaatee, Bellingham waxa uu noqday ciyaartoygii labaad ee ugu da'yaraa xulka qaranka England ee gool uga dhaliya Koobka Adduunka, halka Gavi isaguna noqday ciyaartoygii saddexaad ee ugu da'da yaraa taariikhda Koobka Adduunka ee gool ka dhaliya.